Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Wararkaanu ka helayno gobolka Gedo ayaa sheegaya in haweeney isqarxin rabtay la toogtay kadib markii ay arkeen ciidamada halkaasi ku sugnaa, sida warkan uu noogu faahfaahinayo Yunis Duraan Cali.
Wararka ka imaanaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegayay in ciidanka booliska degmadaasi ay toogteen haweeney la sheegay inay isku qarxin rabtay saldhigga degmadaasi. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in haweeneyda uu ka baxday Baydhabo ay bamgacmeed ku tuurtay ciidanka ilaalada saldhigga, halkaasna ku dhaawacmeen laba askari. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay rasaas ku fureen haweeneyda, waxaana la sheegay inay goobta ay ku geeriyootay. Boolisku waxay sheegeen in haweeneyda ay ka degtay gaari caasi ah oo ka baxay Baydhabo islamarkaana gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Taliyaha ciidamada militariga degmada Baardheere, Cali Maxamed Xasan, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in haweeneydan ay dileen ciidamada booliska Baardheere ay ku hubeysneed ulaxaha qarxa iyo bambooyin. Ilaalada saldhigga Baardheere ayuu sheegay in haweeneydan ay ku amreen inay istaagto, balse ka dhaga adeegtay, bamgacmeedna ay ku tuurtay askarta. Intaa kadibna ciidamada ay la dhiceen rasaas, sidaasna ay ku geeriyootay. Taliyaha oo sii hadlayay ayaa sheegay in ciidamada AMISOM qaybtooda Itoobiya ay walxaha qarxa ee ku xirnaa haweeneyda ay fureen, iyagana ay qaateen.
Saaka waxaa dhacday dhacdo fool xun oo ay isticmaalayeen argagixisada xooga mataqaanaa Soomaaliya ku baahsan, dhiigcabayaalka dadka Soomaaliyeed dhiigooda banaystay. Naag bay waxaa lagu soo xiray qarax iyo bambooyin loo soo dhiibay. Bambadii koowaad markay gacanta ka tuurtayna, intaysan ka tuurin ka hore ayaa waardiyaha joojiyeen, kadibna bamay soo tuurtay, ayadana waa la dilay. Ma garat? Waa laga helay waxa ayaga qaraxna waa laga helay, bomna way tuurtay, askar bay dhaawacday. Hadda dhaawacan wadaan kula hadlayo. Maya, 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 markii la dilay way kala fogaayeen, way kala fogaayeen, kiilooyinkii wixii way kala fogaayeen. Marka qaraxi asaga ahaana waa ka badbaadnay. Qaraxi waa laga furay oo wax qof oo biniaadan oo kale wax ku noqdo ma leh. Laba askari aa ku dhaawacantay, dhaawacoodana waa fudud yahay. Waxaa Ilaahay mahadiisa meesha bulshadana waa joogtay. Qaraxa dhacay waxaa weeye bama ayadaa tuurtay, dadkao dhan baa arkayay. Qaraxna waa laga furo, qarax laga furina gacantaa lagu hayaa. Suunka waay, suunka ee isku qarxiyaan ururka Al-Shabaab ay isku qarxiyaan waay. Qaraxa waxaa furay miinaystayaal AMISOM ah, ayagaana qaaday, in la sawiro ma dhicin. Calaamada madaxeeda ku xirneeda caddaynaysa oo la sawiray oo la hayo, taasaa caddaynaysa. Waxaa weye qaraxa taasaa caddaynaysa. Aad baa umahadsantay. Haddana dhaawac baan wadaa, inaan duubaan rabaa.
Ciidamo hor leh ayaa lagu biiriyey howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Axmed Abuukar Sabriye oo Shabeellada Hoose jooga ayaa goordhow arrimahani ka wareysanay.
Cabdulaahi, aada umahadsan tahay. Degmada Awdheegle ee gobolkan Shabeellaha Hoose, sida aan ka warqabno, maalmo ka hor waxaa gacanta ugu dhigay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee commandoska Danab. Wixii markaasi ka dambeeyey, ciidanku waxa ay sii xoojiyeen howlgalada amni xaqiijinta ah ee ay ka sameeyaan meelaha banaanka ka ah degmada, gaar ahaan tuulooyinka ku dhow dhow degmadaas oo ay ciidanku ka sameysteen fariisimo kala duwan. Waxaana wararka ugu dambeeya ee maanta ka imaanaya degmada Awdheegle waxay kusoo waramayaan in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socday halkaasi maanta ay sii xoojiyeen ciidanka. Waxaa ciidanka maanta sidoo kale lagu arkayaa tuulooyin marka ay tageen degmadaasi aysan gaarin, taasi oo ay u muuqato in ay sii laba jibaareen howlgalada ay ka wadaan halkaas. Saraakiisha Danab ee ku sugan halkaasina waxa ay weli ku adkeysanayaan in howlgalada ay sii socon doonaan ilaa guud ahaan deegaanada Awdheegle hoos yimaada ay gacanta ugu soo dhigaan loogana saaro Al-Shabaab. Waxa ay sidoo kale KNN u xaqiijiyeen in bartilmaameedka hadda uu yahay deegaanada Mubaarak iyo sidoo kale Daarusalaam oo horey loogu yaqaanay Daanyarey. Waxa ay iyaguna kamid yihiin deegaanada hoos yimaada degmada Awdheegle, weliba si buuxda gacan ku-hayntooda ay u maamulaan Al-Shabaab. Saraakiishu ma aysan inoo sheegin waktiga rasmiga ah ee halkaasi tegi doonaan, balse waxa ay inoo sheegeen keliya ama ay inoo xaqiijiyeenba in diyaargarowgaasi uu socdo. Sidoo kale waxaa jira, Cabdullaahi ow, in maanta ciidamo fara badan oo ka tirsan commandoska Soomaaliya ee Danab ay gaareen degmada Awdheegle, Kuwaasi oo tiro ahaan la sheegay in ay kala bar ka badan yihiin kuwii horey loo geeyey degmadaas oo Al-Shabaab kala wareegay maalmo ka Saraakiil Danab ka tirsan inoo xaqiijiyeen.
Waayahay. Waayahay Axmed, haddadan aa kula hadlayo waa sidee xaalada guud ee gobolka, si gaara deegaanadii dagaalada ay ka dhaceen iyo kuwa howlgalada iminka la tilmaamay inay ka socdaan?
Xaalada guud waa ay degan tahay, Cabdulaahi. Dhaqdhaqaaqada ciidan ayaa laga dareemayaa maanta guud ahaan deegaanadaasi. Sidoo kale waxaa xusid mudan ciidanka maanta lagu kordhiyey degmada Awdheegle, sidoo kalena saacadaha soo socda ay gaari doonaan deegaanka Beriga oo isna duleydka ka ah degmada Afgooye, deegaankaas oo isna xalay Awdheegle si lamid ah marka dagaalka uu ka istaagay Shabaab halkaasi ay weerar ka geysteen ciidamada Danab iyo kuwa AMISOM oo halkaasi ku sugan iyo Shabaab dagaal muddo kooban socday oo halkaasi ku dhex maray.
Taliska ciidamada ka howlgala Galmudug ayaa maanta waxa ay yeelanayaan kulan ay kaga arrinsanayaan xaaladaha amni iyo doorashooyinka shirka dib u heshiisiinta ee maamulkaasi. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirkan oo ah mid amniga diiradda lagu saarayo ayaa waxaa yeelanaya saraakiisha amniga sida taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga, booliiska, nabad sugidda iyo dhammaan howlwadeennada hay-adaha ammaanka ee ka howlgala Galmudug. Arrimaha ugu badan ee diiradda lagu saarayo ama looga hadlayo ayaa ah sidii si nabad ah ay ugu dhici lahayd doorashada la filayo inay ka qabsoonto magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa kulankan diiradda lagu saarayaa in si nabad ah uu ku qabsoomo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug oo isna madal looga dhigay inuu ku qabsoomo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii la isku dhafeeyey ciidamadii hore ee Ahlu Sunna, kal horena la midoobay maamulka Galmudug, iyo ciidamada dowladda ee horey u joogay. Sidoo kale waxaa arrimaha ugu badan ee la hadal hayo ay tahay ka qaybgalka saraakiisha dhowaan la dalacsiiyey oo markii ugu horreysay ka qaybgalaya shirka amniga looga hadlayo Galmudug. Waxaa muddo ku dhow bil, waa muddo ka badan bil ku sugnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo, iyadoo arrimaha ugu badan ee halkaasi u joogeen ay ahayd nabadeynta iyo sidoo kale in lagu heshiiyo in shir dib u heshiisiin lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, kadibna ay qabsoonto doorashada loo dhan yahay ee Galmudug.
Maamulka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in lagu guuleystay daminta dagaal beeleed ka taagnaa muddooyinka dambe deegaano hoostaga degmada Cadale. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Ayadoo dagaal beeleedyo ay soo laalaabanayeen oo ka dhacayay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa haatan lagu soo waramayaa deegaanadii dagaalada ay ka jireen in haatan ay tahay mid amni ah, taasoo inta badan aysan jirin wax xiisado colaadeed oo ka jira deegaanada dagaalada ay ka dhacayeen degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maamulka degmada Cadalle, Muuse Maxamed Keli, ayaa ka warbixiyey deegaanadii dagaalada ay ka dhacayeen ee degmada Cadalle hoostaga, taasoo maliisii beeleed ay ku dagaalamayeen, waxaana uu tilmaamay in haatan amniga deegaanadaasi dagaalada ay ka dhacayeen ay tahay mid aada u wanaagsan, inta badanna weli la wado dadaallo lagu doonayo in lagu xaliyo dagaal beeleedyadaasi soo laalaabanaya ee ka dhacayay deegaanada hoostaga degmada Cadalle.
Labadaas arrimood ahay kuwaas bacdama ay arrimo yihiin, haddana aaday u yaray ammaan waay. Ha, xaaladaas waa midda dalka oo qolaan la qabnaa, laakiin hadda aaday u degan guud ahaan nabadii, waa wax dhibaataa ma jiraan, nabadgelyadu waa fiican tahay, way xasilan tahay.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray dagaal beeleedyo kusoo laalaabtay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo inta badan saameyn ku yeeshay dadkii deganaa deegaanadaasi dagaalada ay ka jireen, waxaana dhowr jeer maamulka Hirshabelle iyo waxgaradka ay wadeen dadaalo dheeraad oo ku aadan sidii loo soo gabagabayn lahaa colaadda salka ku hayso isqaqabsi dhanka dhulka ah oo ku kala dhex jiray beelaha walaalaha ee dega deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa lagu soo warramaya inuu isku dhiibay ciidamada xoogga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Baay. Axmed Cabduqaadir Yarow ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inuu isku soo dhiibay sarkaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, weliba ay sheegeen in muhiim uu u ahaa Al-Shabaab marka loo eego saraakiishooda u joogta gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bay.
Sarkaalkan oo lagu magacaabo Cismaan Nuurow waxa uu xukumayey deegaanka Haaware oo hoos imaada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa la sheegay sidoo kale inuu ahaa sarkaal dhibaatooyin badan ka geystay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba degmooyinka Baydhabo iyo Buur Hakaba inta u dhexaysa. Waxay maamulka sheegeen inuu ahaa qofkii gubi jiray gawaarida qaadka ee isaga kala goosha magaalooyinka Baydhabo iyo degmada Buur Hakaba. Sarkaalkan isa soo dhiibay ayaa isagu sidoo kale waxay maamulka Koonfur Galbeed ay ku sheegeen in uu ahaa qof ka qayb qaatay cunaqabateynta ama xayiraadda waddooyinka qaar ee gobollada Baay iyo Bakool, gaar ahaan degmooyinka Diinsoor iyo Qansax Dheere oo ka tirsan gobolka Baay iyo gobolka Bakool qeybo ka mid ah sida degmada Waajid. Sarkaalkan oo isagu lagu magacaabo Cismaan Nuurow ayaa waxa uu watay qori AK-47 iyo booshkiisa. Maamulka Koonfur Galbeed faahfaahin intaasi dhaafsiisan kama aysan bixin. Sababta ku kalliftay inuu isa soo dhiibana ma aysan sheegin. Waxay sidoo kale sheegeen keliya inay tahay in Al-Shabaab ay sii dabargo'ayaan, sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed. Taliska ciidamada booliska oo hadda gacanta ku haya Cismaan Nuurow ayaa waxa ay tilmaameen koldhow inay saxaafadda u soo bandhigi doonaan, islamarkaana ay shaacin doonaan sababaha rasmiga ah ee xilligan qofkan uu isku soo dhiibay.